Leenahay, welcome to Dugsi Party. It is a time for change and be part of the change of Somalia, inshallah. Aawa damiirkii Soomaaliyeed meey? Aawa sharaftii Soomaaliyeed meey? Nin ka yimi meelo fogfog baa maanta gabdhihii Soomaaliyeed kufsanaya oo taangi marsiinaya oo wuxuu rabo ka samaynaya oo nin ka hadlaya maanta aanu jirin. Walaalayaal, meynaysan ceeb nagu ahayn inaan saa ku aamusnaano.
Iyo guluf iyo colaad iyo gubatada ku haysaa, gurboodkii aad korisaa, abaalkii aan gudanoo kugu reebay gaaje. Geyigaan u dhalanow, gam imaayo ruuxii gelinkaa maqnaado u ahayn gogolo gasiinkaaga aan cunin. Geyigiyo dhulkiyo godobtii lagaa galay, dadkii ugu koraysto golahay tageen baa badi lagu gumaysto, gafkii lagu sameeyaa ku abuuray gocosho, nafsi ay galeen baa laga goynaya. Geyigaan u dhalanow, dadkaagaan gadoodo isu haysto gumacoosi sii gumaadana inay guulsa gaaraan guulaha u baryo gacmo hoorsigaa badi.
Waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa xisbigan cusub oo caawa halkan lagu daah furayo oo la yiraahdo xisbiga Dugsi Party. Dugsi Party xisbiga waan soo dhaweyneynaa, waana gacmo furan waan soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay inta caawa sharxaadda uu naga siiyey guddoomiyaha iyo mudane Liibaan. Waa runtii wax nagu filan oo tafaasiil ku saabsan. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan marka inay daacadnimo ka asal ay ka tahay in waddanka loo jiheeyo cadli, justice iyo equality. Soo saas ma walaalahay? Marka waan idin taageersanahay.
Wax walba horta waxaa ka weyn idanka Ilaahay aan isku raacno kii dalka badbaadiyo, dadkana badbaadiyo, dembina aana gelin, ee wax fiican noqdo, ummadduna ku dayato, ee lagu hiigsado, ee meel dheer gaaro in Ilaahay ka dhiga xisbiga.
Waxa naga hadlaysana waxa weeyaan waa xaqa la weydaarsan yahay ee dhinac laga maray. Yaa naga hortaagan? Adduunko dhan baa naga hortaagan, adduunko dhan baa naga hortaagan. Waxaa ku raacsan gaalada oo dhan baa naga hortaagan. Wax bahweynta gaalada oo dhan baa naga hortaagan inaan diinteena qaadano. Waxaa uga xun weliba iyaga oo aan leeyahay way ka xun yihiin waa boqorrada carbeed ee islaamka ah oo criminals wada ah, oo gedigood intay boqorrada wada sheegteen diinta aan meel ka soo gelin, dadka ku operation ku sameeya, dadka oo baabi'iya, dadka ku gooya meesha. Xornimo, xornimo, xornimo aan raadino. Maryama binta Cimraan, waid qaalat imra'ata binta Cimraan rabbi inii nadartu maa fi batni muxararan laka fataqabal minii innaka anta samiicu caliim. Muxararan laka inay adiga ku madax banaanaato. Waxaa uurkeeda ku jeegtay Maryama hooyadeed bay tiri waxa ku ilaa aan cid kale aniga iyada idin soo dhexgelin oo ay kaa jeedin. Hada xorriyadu taa way inaa aniga iyo Ilaahay cid soo dhexgelin way xorriyad. Marka adigu ay Ilaahay ku xiran tahay perfectly, adigu ku xiran tahay, adigu ku xiran tahay, waa isjecel baan, waa anoo aan ku xiran. Waxaa nala ka doonayaa saan